Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay aan idiin daaro hadda.
Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu
Sug. Aan bartaan doonaya geeye, suga hadda, bartaan doonayaan geenayaa, suga.
Waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan.
Kow.
Inaan ku kala baxno.
Haye, sacabka, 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 sacabka.
Arrintaa ah ee welibana waa fiqdii ugu dambaysa baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysa baan isla taagannahay. Marka inaan fiqda u dambaysa nimanka ku kala harno, ku kala calaf qaadno, dalka iyo dadka aanu ka qabanno, kaanu degannahay inaanu ka qabanno, kay degan yihiin ayagu ma leh, Soomaali ba laha inaanu ka qabanno.
Kelmaddaa ii xasuusnaada.
Bulshaweynta Waqooyi Bari.
Kay degan yihiin iyaguna ma lehe eh.
Waad garanaysaa.
Kelmaddaa ii xasuusnaada, barta ay degan yihiin iyaguna ma lehe, Soomaali baa le inaan ka qabanno. Kelmaddaa xasuusnaada, waa idiin sharaxaya. Kelmaddaas waa cusub tahay, waxa weeyaan waa valuega marka la iibinayo. Anaa idinka dabgenay waxaan oo dhan. Anaa
Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan. Inaan ku kala baxno. Arrintaa ah ee welibana waa fiqdii ugu dambaysa baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysa baan isla taagannahay. Marka inaan fiqda u dambaysa nimanka ku kala harno, ku kala calaf qaadno, dalka iyo dadka aanu ka qabanno, kaanu degannahay inaanu ka qabanno, kay degan yihiin ayagu ma leh, Soomaali ba laha inaanu ka qabanno.
Okay, kay degan yihiin kaan degannahayna inaanu ka qabanno, kay degan iyagu male, Soomaali baana inaan ka qabanno. Waa kelmadda wada cusubta. Aan idinka dabageeya haddaba. Dhulbaante horta maalmahan waxaan arkayey iyagoo marna calankii Somaliland Laascaanood laga taagayo, marna habla yar yaroo TikTok iska soo duubiyo, dhalinyaro iska soo duubiyo le Somaliland baanu xiisno, Somaliland baan doonaynaa. Filmo noocaasaan arkayay. Bishu maanta waa maxay? Ma xasuusataan? Bishu maanta waa 27. Waxaanaan idinka dabageenayaa, ma gaadhi tignaa laisku sawiray? Ma guutooyin ciidamo fara badan baa laisku soo sawiray? Ma tiknikooyin baa laisku soo sawiray? Ma dhulgariir baa laisku sawiraa? Maya, waxaa laisku sawiray afar koox oo yaryaroo dirays inta loo soo xidho, hubjac, hubjac, hubjac. Danta leley miyaad fahmaysin? Bishii baa dhammaatay. Anaa idinka dabageenaya, bishii baa dhammaatay. Awal idaha Habar Jecle leedahay ayay sidii waraabihii intay luuqa u galaan dhidhici jireen. Idihiina Habar Jecla qoryaha soo qaateen oo xadkoodu ay xidheen, nagala taga baahida bay yidhaahdeen. Waxaa jirta oo kale haddana idinka dabageeye, anaa idiin bilaabay qisada anaa idinka dhacaye. Horta waxay ku dawarsadaan Dhulbaante, weligoodna ku dawarsan jireen calanka buluuggaanu dhimanna, Soomaali inay kala goodo annagaa diidan, halkii ka Soomaali ka guulaado waa annaga, halkii ka dhaqaaqi lahaado waa annaga, annagaa Somaliland halkaa kaga taagin. Xitaa waxaa arkaysa nin garaada oo Xamar ka hadlaya oo murqurufad sitayo olaa haddaad wax noo dhiibi weydaan ama waan ku biiran ama waan sii dayn doonaa. Soo maydan arkayn? Soo maydan daawanayn? Horta bishii baa dhammaatay. Meeshii banqiyaamana bisaarad xun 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 baa ka dhacday. Lacag la'aan baa ka jirta, shidaal la'aan baa ka jira. Dee Soomaaliya oo dhan iyo adduunyadoo dhan bay ka dhacday oo idhaa dee waa tan la xidhay. Iyagiina maxaad u malanaysaa? Xaggana Puntland way xidhatay, xaggana Somaliland bay xidhatay, labada wadaba laysma mare. Weliba Puntland baa la yara qaato ka yara naxdo tolnimo ugu furtaye. Maxaad u malanaysaan? Intaa yar Puntland bay ku dhaqdaaqayin, intiina egaraadam maalin dhowda waxaad arkaysan inay haysteen in calankii carruurtii dhalinyaradii ka taageen calankii Somaliland, in gidaaradii lagu buufinayay, in habla yar lahaayeen Somaliland baan Cabdiraxmaan Ciraa yidhi maalintii khudbaddii sanadeedka uu akhriyayey waan soo dhaweynana waan ku ilahaa. Okay, waxaa la yidhi war maxayna haddaba samaynaa? In yar baan intaana taa gelin idiin sharxin, in yar baan idinka daba idin xasuusinaya. Ma xasuusataan intaynan Xamar dowladnimadan iyo waxaan ka dhalan dhaqaalahana soo gelin, waxaa jiri jiray nimanka Dhulbaante kuwa Puntland joogaana markay Puntland ka soo dhammaato oo xilka laga qaado intay soo cararaan bay calanka Somaliland ruuxu jireen oo qaadan jireen si lacag loo siiyo. Kuwa Somaliland joogaana intay Somaliland ka cararaan bay Puntland tagi jireen oo calanka ruuxu jireen. Horta ma xasuusataan taa? Horta waxan waa farsamo, waa lagu shaqaystaa, waa farsamo hee oo waa lagu shaqaystaa. Wax cid ilaa Saraag soo weeraraysa iyo 40 dheel 20 qof la isku sawiray iyo waxaana lagu soo weeraraya iyo ficiis iyo fituhuuf. Midda kale Ceergaabo, Ceergaabo ciyaaryaar maaha. Waa waxaad arkaysaan rag kaadi laga keenay, kaadi laga keenay. Aan hadalkayga daba soo noqdo. Niman yahow, waxaa jira Sidaa iyadoo ay tahay oo marba dhinac loo cararayo oo marba dhinac loo jabsanayo ayaa dowladdii federaalkii waxaan soo baxeen. Dabeetana Puntland iyo Somaliland dee way barteen oo farsamadoodu way barteen oo markii dambe albaabaday ka xidheen. Dabeetana waxay noqotay in Xamar loo durbaan tubto. Waa tii Muuse Biixi markuu madaxweyne ahaa islahaadda isagoo siyaasad ka eegaya muddo kororsi dagaal ku qaadayee dagaalameeno, waa kuwii Ilaahay guusha siiyey. Halkaana maamaha baan ku yara darayaaye, waxaa jirtay maamaha baa jirtay odhanaysay, may maamaha ma waaba xadiis. Nin baa indhala'aa, nin baa hee indhala'aa. Markaasuu Ilaahay mar indhaha u yara furay, wixii ugu horreeyey uu arko bikayla ahay. Markaasaa haddana Ilaahay dam indhihii ka tuuray. Markaasaa la yidhahdaa, "Hebelow, gaadhaa halkan mariye." Marka bakeyle ma leegi, marka baa halkan mariye, bakeyle ma leegi, diyaarad baa halkan maraysa, bakeyle ma leegi, awr baa halkan mariye. Bakeyle ila waa nin bakeyle qura arkay adduunyada, bakeyle ka arkeen. Nimanka maalintaas Somaliland iyadoo kursi isku haysata ay ka yara faa'iidaysteen ayuunbay waxay kaga dhegtay, waxbaan soo qabanaynaa iyo annagaa calanka u dhimanna iyo annagaa midnimada hortaagan iyo annagaa waxaan samaynaa iyo wuxuunbay kaga dhegtay oo bakeyle ma leegi, bakeyle ma leegi, bakeyle ma leegi. Haddaba bal inuu bakeyle leekaado iyo inuu libaax leekaado arki doonaane. Soo socda baan leeyahay, soo dedejiya, weli waa haraajinina, soo dedejiya. Warada eega hadda taa intaa markaan kaga imaado, halkan Dhulbaanta wuxuu ku celceliyey oo mala ku dawarsadaa calankaanu dhimanna, annagaa Somaliland ka hortaagan ictiraafka, annagaa caynka samaynayna. Ma taqaanin Soomaaliya inay burburto oo ay kala tagto oo Burco iyo Hargeysa laga qaxo cidda sababtoo ah? Miyaa taqaaniin? Miyaa taqaaniin? Maalin hore taariikhdan waa idinka sheekeeyey. Ninka ina Saleebaan Dafle la yidhaahda ee Dhulbaanta ahaa ee Siyaad Barre inantiisa qabay ayaa u sabab ahaa halka maanta Soomaali joogto. Markaasay Dhulbaanta maanta waxay ku faanayaan, annagaa Soomaali midnimadeeda hortaagan, annagaa calanka u dhimanna, annagaa waxaan samayna. Taariikhdan waan idinka sheekeeyey, iminkana waan idinku celinaya. Intaanan Burco la soo gelin oo Hargeysa la soo gelin oo Ceergaabo la soo gelin, Siyaad Barraa wuxuu yidhi, waxaan la heshiinayaa, wuxuu iskugu yeeray kabinetkiisi iyo Daaroodkiisi iyo ficiiskiisi iyo wixiisii. Wuxuu yidhi, waxaan la heshiinayaa SNM. Wuxuu yidhi, maya, migistaa doon inaan la heshiiyo, dabeetana SNM soo saaro iyo inaan SNM la heshiiyo, inoo kala sheega. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Buluq Buluq, malaa xagga hooye ka walaalahaayeen mise ilma adeer ba haayeen, ma xasuustee, taariikhdaasaan ku maqlay, ayaa wuxuu yidhi, anuu niyar baan ahaay, ayaa wuxuu yidhi, war intaad cadow la heshiinaysid, intaasoo kun oo nin baa inagaga dhintayoo nimankan dhul bay naga haystaane, nimankan Soomaaliyeed la heshiiye, kuraastaa iyo waxay doonayaan dee waxoodana sii, waxay xaq u leeyihiin sii. War Soomaalida la heshiiyo, SNM u yeedh, SNM baa kaaga dhaw haddaad doonaysa kursigaa kusii fadhidid, Soomaalida la midow oo la heshiiyo. Ina Salaban Daflaha baa wuxuu yidhi, ma afarta injirta leh, afarta injirta leh ayaa la baryaya? War migista la heshii soo saarna dhe, annagaa soo qabqabanayna afarta injirta leh. Afartii injirta lahayd maxay dhashay? Inay maanta Somaliland halkaa gaadho, Soomaaliya baaba'do, Somaliland ictiraaf hesho. Maantana Cabdiraxmaan waxaad arkayseen xogayihiisii isagoo sheegayay inaanu Dubay joogino, diyaarad private kasii raaceen oo picture soo dhigay. Inkastay khalad tahay, anigu khalad u arkay xogay inuu waxaa sameeyo oo pictureka inuu soo dhigo. Waxa weeyaan joogga hoosena wax walba inoogu duulaan baan anigu jecelahay. Hadda eegada inay Somaliland maanta ictiraaf hesho, qaar kalena soo socdaan bay dhashay. Ina Saleebaan Dafle afartii injirtu soo qabanayo, Dhulbahantana bartii ina Saleebaan Dafle ka wadaanoo calankaan u dhimanna, annaga midnimada hortaagan, Soomaalidiidka annagaa soo qabqabanayna, annagaa caynkan samaynayna. Waxay dhali doontaa Soomaaliyoo baaba'da, Puntlandna dowlad noqota, Somalilandoo number one noqota. Taa meel ku qorta. Haddana waxaan u malanaya dee Xasan Sheekh Maxamed stupid maayo, nimanka Xamar jooga stupid maaha, stupid maaha, caqli bilaa caqli maaha, kama caqli badan karaan. Waayo tusaale waxaan idiin siinayaa, waa halkan kelmaddan imika ma idinka lahaa, ma xasuutaan? Dhulkaa ay degan yihiin dhul Soomaaliyeed weeyaane, iyagu ma laha markay lahaayee, markuu lahaa aan idin lahaa iyo xasuusta kelmaddaana aan idiin sharaxo intaana ilaawin. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuulaas Caanood yimi. Markii hore Dhulbahante waxay ugu sheekan jireen, calankaa u dhimannaa, Somaliland annagaa ictiraaf ka hortaagan, annaga la'aanta ma dhaqaaqayso, annaga la'aanta la ictiraaf maayo, annaga la'aanta nagama maarmayaan, annaga la'aanta waxaanay samaynayaan. Waa tuu Xasan Sheekh Maxamuud yimi, wuxuu islahaa Somaliland baa kula dagaalamaysa, qas baa dhacaya, waa lagu kala dhaqaaqaya, Daarood iyo Isaaq baa isgelaya, halkaasaa Somaliland ku baaba'aysa. Filmo noocaasu wata. Xasan Sheekh Maxamuud wuu yimi isagoo weliba Turkish iyo ciidan iyo balaayo iyo ficiis wata. Somaliland handbrake u xidhatay. Waxay tustay inaanan qiimaba ugu fadhiin Dhulbahanta, inuu dhulkani ka maarmi karto Somaliland oo wadaad dhulkaa Dhulbahante ictiraaf heli karayso, halkaa ka bixi karayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa u soo baxday inaan valuega Dhulbahanta valueba lahayn, inaan qiimo ugu fadhiyin, inaa waxay shubayeen huuhaadii calan baanu dhimanaa iyo annagaa Somaliland hortaagan iyo annaga caynka sidan in laga maarmi karo. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud yimi Laascaanood waxba dhici waayeen ayaa horta valuegii Dhulbahanta dhulka galay. Bub Soomaalida maqal, currencyga waddankaasi kor buu jooga, hal mar buu dhulka dam galay. Iminka Soomaalida maqal, Hormus baa la xidhay oo valuega adduunka hoos u dhacay. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud yimi valuegii Dhulbahanta hoos u dhacay dam. Dhaqaale dambe la siiyo, rasaas damboo loo keeno, wax damboo la weydiiyo, bombooni damboo la boombooniyo, maalintii ugu dambeysay. Awal waxay ahayd planku wuxuu ahaa markuu dagaalka hadduu lasoo qaado, Somaliland dagaal soo qaado, saldhigga ugu weyn halkaa laga dhiso, ciidamo la keeno, la tayeeyo, rasaas loo keeno, Turkishku caawiyo, drones loo keeno, ficiis loo keeno. Filinka waxaasaa markii hore socday. Laakiin maalintii la yidhi waar anagu ma babahnin ba, haddaad doono gidaar baan soo xidhanayna, Dhulbaantana ha raaca ama Hartihiisa ha raaca ama Majeertana ha raaca ama Xamar ha raaca, annaga inta iyadana nagu filan. Dhulka laga soo bilaabo halkan lagu dagaalamaya Ceershiid miyaa la yidhahdaa, dahabka isku haystaan qolada Muuse Ismaaciil, dahabka isku haystaan Ceershiid miyuu ahaa, Maydh, marka Maydh xaggaa loo dhaafo ilaa laga gaadhayo Lughayo, inta Dirtu degtay dee Gudurbuusiga iyo Saaqu intay degaan laga gaadhayo ayaa waxay ka weyn yihiin Eritrea iyo Jabuuti oo laisku daray. Inta iyadaasaaba ixtiraaf ku helaynaaba. Deetana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday, waar Dhulbahantow, waar adeero, waxaad ii taraysaanna ma jirto, nimankaan doonayaan un waa nimanka idinka dooni maayo, waar iga taga. Maalintuba faraha ka qaada. Waa halkan iminka ninkan Cabdimadoobe laleeyahay uu leeyahay dhulkaa iyagu awal maxay ku doodi jireen? Dhulka iyaga nooga baxa, dhulkiina ha idin qaado, haddaad doonaysaan go'a, haddaad doonaysaan cirka aada, annagana nabadgelyo dhulka iyaga. Waxaasay odhan jireen. Fiidooyada dib u daawada, ila YouTube ku jira. Dhulbaanta ilaa garaad ilaa siyaasi ilaa cid walbaaba, war dhulka iyaga nooga baxo nadaayay odhan jireen, soo ma ahayn? Because maanta maxaa keenay inay yidhaahdaan dhulkaa dhul Soomaaliyeed weeyaan, iyagu ma laha? Because valuegooda, qiimahoodii baa hoos u dhacay, cid baa wuxuu ku fali weyday. Marka iminka waxay ogaadeen in dhulkan la doonayo reer Shixshaaq la doonayo, reer Shixshaaq yaan oranay, Dirkaa la doonayo dee, Sabaro Siciid iyo Saaqa dee, intan Boorme ilaa intan in la doonayo ogaadeen. Marka waxa weeyaan calaashan Xasan baa signal loo diraya: Xasanow, xooga yaroo lacaga noo soo tuuro, bishii baa dhammaatee, xitaa diyaar waxaan u nahay oo ciidamadaas yaryar diyaar u yihiin inaanu galno dhulkaas, waa dhul Soomaaliyeed. Marka toodii wax tar waay, awal dhulka yagaan xoreynayna, dhulka yaga nooga kaca, dhulka yaga go'i maayo. Dhulkoodii marka waxba u tari waaye, waa dhulkii kale ee reer Somaliland ee Sabaro Siciid iyo reer Shixshaxaaq yar dagaal tegayta. Marka waa Dhulbaante, Dhulbaante xadhiggii nin la qabay war fashilantay. Xitaa waxaan kalan idinka ilaaway, Dhulbaante soo ina Salabaantafle idinma sheegin oo mu oran anaa afarta soo qabanaya SNM-ta. Siyaad Barre markii madaxtooyada la yidhi ka baxa, war Soomaaliha heshiise ka dhaqaaq, cidda u dagaalamaysay ee Xamar ku dagaalantay ee ku madhatay, ciidamada ku madhay, madaxtooyada ku madhay, Dhulbaantu ah. Bal waa kana, waa been ha yidhaahdaan. Bal waarkaas aniga Dhulbaanta been ha yidhahdaan, taariikhaha aan sheegaya cara soo beena ka soo sheegaan. Soo laba maaha. Cabdilaahi Yuusuf markuu Amxaarada keenay Xamar, ciddii ku dhimatay ku idlaatay waa kana weydiiya reer Xamarka, dadka Xamar jooga, ciddii ku idlaatay ee Soomaalida ahayd Amxaarka u dagaalamaysa, dabada u dhaqaysa, Dhulbaanta hayna Cabdilaahi Yuusuf la socday. Car wataasaa yidhaa, taana waa been ha yidhaahdaan, car ha yidhahdaan waa been. War ninka Soomaali u dhimanaya, war ninka calanka buluuga u dhimanaya, war maxuu caasimadda ummadda Soomaaliyeed ugu leynayay? War muxuu dumar iyo carruurta ugu leynayay? War muxuu jaajuus Etoobiyaan ugu ahaa dadka ugu leynayay hadduu Soomaalinimo u dhimanayo? War muxuu Siyaad Barre oo 21 sano iska fadhiyey, war maxay ugu dhimanayeen? War maxaa markii SNM Siyaad Cabdiraxmaan Buluq Buluq lahaa iyo Siyaad Barre lahayn SNM baan la heshiinayna, waar maxay u lahaayeen? Maya, la dagaalan Etoobiya, Etoobiya la heshiiye, annagaa soo saareyne hadday Soomaalinimo u dhimanayaan. Dhulbaanta taariikhdaa madow buu leeyahay. Dhulbaanta weligii waa la isticmaala, Dhulbaanta weligiiba askari buu ahaa. Markaasuu doonaya inuu maanta yidhaahdo Soomaali ugu sheekeeyo anaa calan buluuga u dhinta, anaa waxa sameeya. Waar iska caddaysta oo munqurufood baan sidanaa dhaha. Haddaad maqashaan Dhulbaanta idinla calan buluugaan u dhintaa iyo kala go'a Soomaaliyan diidana, waxa weeyaan waa farsamo, waa dawarsi. Anaa idin leh waa dawarsi.
Taa meel ku qorta. Dhulbaantoo xariggiinna la qabay, dhulkiinni baa value yeelan waayey, idinkii qabiilkiinni baa value yeelan waayey. Iminkana waxay idinkaga dhigtay dhulkaa ay degaan iyagu male, Soomaali baa leh. War Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhiibbal anoo yimaadaan anaga. Maxay ahayd heestay qaadi jireen mar Ilaahay ugu dhuftay dubaha? Maxay ahayd? Waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay bay nagaga dhigayaan. Usoo dhiib, usoo dhiib bal inaan bakayle noqonno iyo inaan libaax noqonno. Midna meel ku qorta, midna meel ku qorta. Inay Ceergaabo galaan oy dagaal ka ridaan waxaa ka dhow Buuhoodle iyo Laascaanood oo gacanta Somaliland soo gasha. Taa meel ku qorta. Waxaan idiin sheegaa waa been. Taa intaasaan kaga baxaya. Markaa Dhulbaanta dambe oo idinla yimaada calan buluug u dhibannaa iyo annaga midnimada hortaagin waa dawarsi. Waxaad tirahda, war how maxaan qorfadda kan kuugu ridnay oo ku fahmaynaa, dawarsi baad wataa, keen hoo hoo kuugu ridnay dhe. Ilaa garaadkoodii baa Xamar kaga dhawaaqay, haddayda wax noo dhiibin dee ama waanu ku birin ama waan iska faasix. Ariyaa Dhulbaanta in intee leeg baad waxaa soo dhammaatay calankii Puntland iyo kii Somaliland, iminkana Xamar baa loo wareegay miyaa? Ayar cagta dhigta, ayar ayar cagta dhigta. Shirta xadhiggii nin la qabay. Intaa markaan taa kaga baxo, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, markay sheekadu halkaa marayso, horta meel fiican buu inankaasi dhigay Cabdimadoobe la yidhaahdaa. Wallaahi Cabdiraxmaanow, haddaad chance-ka inooga faa'iidaysanaysa, chance weyn baa ku jira halkaa. Waxaa jira waddan iminka adduunyada ka dagaalamo oo power sheegta oo adduunyadii waalay. Wuxuu sameeyaa waddamada dariskiisa ayuu intuu rasaas iyo gantaalla si yidhahda nagu soo rido, dadkayga laaya ama iyagaa laaya. Deetana markaasay ciidankooda intay diraan marba dhul ku qabsadaan oo marba deegaan ku qabsadaan oo ay ku durkaan. Cabdiraxmaanoo, sida waddamada bahasha game-ka ciyaar. Waa argagixiso dheh, ninkan ISIS buu qornaa mise Al-Shabaab, waa argagixiso dheh. Isagii cayanka ciidanka TV-ga qaranka ha laga baahiyo muuqaalka, ha la yidhahdo argagixisaa soo gashay Sanaag, argagixisaa weerar soo qaadaysa, argagixisaa filinkan wadda. Hadalladiisa English iyo Carabi ha loo turjumo iyo Chinese iyo wax walba iyo Russian iyo Faransiis, wax walba ha loo turjumo. Ha la yidhahdo waa argagixiso soo weerarsa Somaliland, argagixiso kusoo socoto Burco iyo Somaliland iyo Hargeysa, ha la yidhaahdo. Dabeetana markay qashar soo ridaan, Cabdiraxmaanoo, 30,000 ee ciidan aad haysid, 15-na xaggan Ceergaaba ka soo geli oo dhabarka ka soo geli Laascaanood, 10-na xaggan hore ka geli, shanna Buuhoodle geli, gebigadaba xadka baa lasoo xidho. Weliba Cabdiraxmaanoo, waxaan kaala dardaarmayaa, wallaahi Habar Jecle iyo Habar Yoonso qura haddaad haysatid, iyagaa farta yaqaanaad dadkaa reer bariga eh. Xitaa Garxajiska galbeed dego uma baahnin oo Habar Awal uma baahnin oo Arab uma baahnin. Car Habar Jecle iyo Habar Yoonista halkaa joogto faasax oo hubkaa laga keenay Israa'iil iyo Taiwan iyo ficiisa fituudunu dhiib adigu faasaxun. Anaa waxaan ku tusayaa Ceergaabo oo gacanta soo gashay, maayarka iyo waxaa leeyahay Laascaanood oo gacanta soo gashay, maayarka iyo maayar ku-xigeenkana waxaad siisaa Habar Jecle iyo c iyo Habar Yoonis, Sacad Yoonis iyo reer Yooniskaasi, ila iyagaa u dhimanaya meeshaas ku madhaya. Ceergaabo iyo Laascaanood gebigeedaba kaba dhigba reer Yoonis iyo Sacad Yoonis ku bedel. Anu waa taladaan bixinayo, waayo qof la yidhi war walaalow iga tag, war dhulkaaga waad haysataa, war ama go ama cir qabo ama Puntland ku biir ama federaal ku biir, waday ku taallaa soco ee taagan dhulkaana waa dhul Soomaaliyeed, waa soo socda oo hunguri wado oo dawarsanaya. Muxuu Ingiliishku yidhaahdaa? If you want peace, prepare war. Haddaad nabad doonaysid, u diyaargarow dagaal. Cabdiraxmaanow, gogoshaada na fidso, dagaalna u diyaargarow, hadhaylsanna waxaa ma fahmaysaa? Inkastaan ogahay da afar ciyaar laisku soo sawiray oo lacag lagu dawarsanayo, waxbay naga qaadin, laakiin sideedaba haddana waa chance, waa chance. Soo may diidin nabaddii? Soo shuruuda kumay xidhin? Soo bakbak ma hayaan? War ka faa'iidayso oo fideoga qarankana ha lagaga dhawaaqa argagixisa halkaa soo gashay, waa nala soo weeraraya, dhulkaa lasla dhacaa sida qolyahan ila garada ma doonayaan magacooda sheega, ma anu badahooda ma galee. Sida qoladaa marna xaggan Lubnaan weeraraysa, marna xaggan weeraraysa ee dhulka qabsatay. Salla calaa Cabdiraxmaan Baash, TV-ga baahiya, waa nala soo weeraraya, argagixisa halka soo gashay, caynkan sidan oo marmar xitaa ciidan diroo meelaha qarqarxiya oo miino ku xidha. Deetana waxaad tirahdaan iyagaa ka dambeeyey. Kamaan bahasha munaafaqadda, si dowladnimadu waa munaafaqad. Cabdiraxmaanow, kursigaan ku fadhiyayaa nabad baan samaynayaana ma jirto. Cabdiraxmaanow, sometimes bahasha xanuun waa in la dareemo, waa in dadka la alkeeyo. Marka xaraka lahaa baraka, bahasha xarakaad u yeel. Cabdiraxmaanow, meesha ka kaca. War khayr baan idin rajaynayaa. Dhulbaantana waxaan leeyahay, Dhulbaantoo bishaa dhammaataye waad fahmaya anigu ye, ama Xamar dee miqrofood ka qaata ama xaggan ka qaateeyo.
Soo dedejiya dagaalka, bal soo dedejiya, wada sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deeqadana uga geliya.